Wixii dhacay, sababtuu hadda Adna ka rabo waa Adna kow inuu ka rabo. Adna gabaray waxay ku bullying garaynaysay gurigaygaa timid, ifiritiin waxaa ku samaynaysana waan hayaahay tiri. Miinis gurigooda kaamirooyana ugu xiran macaal musqulaha. Wixii marti u soo noqdana malaha ayagoo qubaysanaya ama xaajoonayay haayaan. Mixnad meeshaasay ka taagantaha. Marka naagtan wuxuu u daajinayo oo game ugu ciyaarayo, wuxuu raadinayaa saakana maantana xalayna markuu live soo galay wuxuu dhahayay waxbaa laga daba keenayaa gabadhi yareed ee Sundusaheedow lahaa. Marka wuxuu rabaa inuu Adna u maro kaamirooyinka gurigiinii, dib ha loo raaco gabadhan waxa la iiga keeno, maadaama mahadcelintiina ay ka reebi weysay. Marka Adna waddada oo ka dhiganayo oo mataqaanaa Adna markii horena waa garyaqaan caddeeyey ninkan iyo asaasaqa waxaa xiriir isku xiriiriyey, Adna isku xiriirisay. Adna marka xala gameka uu dheelayay iyo inuu dadka soo dhexgeliyo uu rabo, ujeeddo fog buu ka leeyahay. Fahma, waxa waa soo socdaan. Ujeeddada fog uu ka leeyahana waxay tahay gabaray waxay ku bullying garaynaysa ayaa gurigayga inaad timid waa ogtaa, wax walboo samaysana waan hayaa. Micnaha gurigeeda maxaa laga sameynaa? Qof gurigiisa haddaa timid waa inaa musqul ka gasha, ka qubaysatay, cunto la cuntay, la seexatay. Wax kale miyaa jira? Haddaad qof marti ku tahay oo waddan joogo, waddan qurba aad timid, qolow ku siiya, aad seexata, dhar iskaga bedeshay, wax kale miyaa laga qabtaa oo kale? Guri reer degan yahay haddaad timaada isqabaa waa maya. Marka Adna waxa uu u ciyaarsiinayo oo geemamka ugu dheelayo waxay tahay maanta xalayna inta live soo galay oo yidhaahday gabadhii Sundusaheed waxbaa ka daba imaanaya. Waxa uu ka daba imaanayo waa waxa uu hadda Adna uu libaaxyada ugu dhufana uu ka diyaarsana fiidiyowyada gurigeeda, kaamirooyinkii wixii ad ay ka duubeen gabadhaas intay gurigooda ku nooleed ama joogtay ama la ceeshaysay, in dib loo raaca iyadoo qubaysay ama iyadoo masquul ku jirta la keeno ama ayadoo qol ku dhar bedelanaysa la keeno. Intaasaa la rabaa, ma fahanteen? Intaasna waxaa waaye hadday timaado Adna ayaa sababteeda iska leh. Taasaa la ogaado. Wax walbaa waa inay cad yihiin. Annagoo aqli waa badanaa, ma nihin dadka mataqaanaa 40%-ka maskaxdoodu taho iska kaa daba socdo sidaadoo kale ah. Waxaa dhici doona sannadaha soo socdaan saadaali karnaa. Marka waxa meesha yaala waxay tahay Adno waxuu dadka ugu soo dhex dara, dadkii o dhan waa ka kala carareen, laba habeen way maqneed, meelay ku soo dhejiyeen. Wuxuu yidhi giftaradayda waa u fasaxa, ha loo dheelo. Wax lacag ku dhuftaa la waaye, wax soo salaamaa la waaye, min hal libaaxa lagu dhufto waa tagtay markay lacag soo weyday. Shalay yidhi geemam soo qabso libaaxa saddexda jeeroo marka oo saddex jeer libaaxu noqon imaanayo waa wax Adna laga diyaarinayo. Ha la ogaado Soomaaliyay, waxa gabadha ka daba imaanayo waa wax Adna gurigeeda laga keenayo, waa Adna kaamirooyinkeeda wax laga keenayo. Qof la hoyday, gurigeeda ku dhar bedeshay, ka qubaystay, cunto la cunay, musqul ka galay. Ilaa dadku malaa'ig maahana, waana la qubaysaa, musqulna waa la galaa, cuntona waa la cunaa, meelna dhar waa lagu bedelanaa, mogtihiin. Marka waxa soo socdaahu waa waxaas. Waxa hadda Adna geemamka lagu ciyaara oo laga diyaarinayana waa waxaas gabadha yartaa uu ugu maqan yahay oo xalay wuxuu ku goodinaya waa wax Adna gurigeedii kaamirooyinkeedii laga keenayo. Waxaana kuu sheegayaa Adna gacanta wuu ku soo geliyey, laakiin never ever adoo reerle inuusan gacantaada uusan ka laabanayn, gurigaaga uusan ka laabanayn. Adiga iyo ninkaaga oo isi salaamayn ayuu ka tegi doonaa iyo ilmahaagoo iswaayey. Dad badan waad eersateen, laakiin masiiba middaa hadda Adnay soo dhex gasho waay. Meelaad uga laabatana mama lahanba hadda. You cannot back. Yaa masiiba abeese lugolaydi adduunka adigaa hadda adaa gacanta ku sita, adigaa gacanta ku sita si la isaga furfuro una male, si aad isaga furfurtana male, because adigaadaas saxaafna adiguu kugu dilaa. Never ever saxaad inuusan raalli ka noqonaynin. Xogtiisa ou dhagaystay libaaxii garyaqaan ahay dhinaca kale ka dhagaysanaya, ninka cadowgiisii oo group ku jira dhagaysiinaya, isagoo biin baryaaya ee geli lambar dhahaya, never ever inuusan saxaafa uusan raalli ka noqonaynin. Marka waxaan inii sheegayaa ha laga digtoonaado, qof walbana Adna digniin ha u diro.
Ama game ha u dheela ama yuusu u dheelin, wixii gurigeeda ka yimaada, gabar dhar bedelay oo guri dhex taagan haddii la arko, gabar qubayse oo musqul taagan haddii la arko, fideogeeda la keeno, gabar musqul ku jirta haddii la arko oo kaadinaysa, waxaasoo dhan gurigeesay ka imaanayan, guriga Adnaa laga keenaya. Waana sababtoo hadda Adna uu u daajinayo oo dadka usoo dhexgelinayo, geemamka u ciyaarayo, meeshaas ayuu ka rabaa. Maan xalayna waa uu soo bandhiga, waxbaa ka daba imaanaya. Waxa ka daba imaanaya wax Adna laga tuugaayo waa gurigeeda iyo kaamirooyinkeeda. Waa wax Adna laga rabo gurigeeda iyo kaamirooyinkeeda. Waa marka khatar kale hadda gabadha kusoo wajahan oo Adna ka imaanaysa. Markii horena khatartii hore Adnay ka timid iyo ninkeeda, haddana khatar labaad weli odagu ku dhex galan abeeselgoolaydii mascagalaydu weli waa galgalanaysaa. Midda kale, habar asaasaqo oo maskaxiyan yar, maskaxdooda iyo fahankooda yara, waxay dhahayeen: "Hebelow hee, xudun weynow, asaasaqow hee, qaawanow, naagta markaad Ingiriiska joogta live soo magale." Muxuu Ingiriisku ka qaadi karaa waddan gaamuray oo gumaystaa oo mataqaanaa sharci ka jiro? Hadda Netherlandan joogaa, muxuu ka bedeli karaa? He is nothing. Weligiis canshuur ma bixin. Guri 2 mitir oo ku jiraa, markuu raaca laba qof uu u yeertaa oo isku waardiyeyo, fiirfiiriya dhahaa. He is nothing, canshuur ma bixin. Mataqaanaa Netherlandna xaar unbuu u keenay, maana wax faa'iidaa Netherland ka soo gasha male. Wayna yaqaanin dee he's inuusan nothing yahay, way ogyihiin dowladda Netherland iyo cid walba. Marka maxay live soo geli weysa intaa joogta? Ani maxaa ii moodan dadka iska asaasa qaaxo iska daba ordo live soo galo, stresska qabo waalan. I'm enjoy myself iyo gurigayga iyo ninkayga aan waqti la qaataa. Laakiin heblaayo maxaa aniga aan lifekiisa iyo ka hadalkiisa aniga ii tahay? Aniga gabdhaha khatartoodaan ilaaliyaa. Hadda waxaan u hadlayaa waa gabar. Gabarka labada gabdhoodna wuu isku dilaa, midaana videogu ka keenayaa oo khatar buu ku samaynayaa oo guriga Adnow ka keenayaa fiidiyoyaal gabadhaanoo iska qubaysanaya ama ku dhar bedelanahoo ciddaan la joogta, amase hadhowdina Adno ayuu wuxuu ku dilayaa Saxaaf. Reerkaasna waa baaba'ayaa. Never ever inuusan reerkaasu sii noolaanin intay sii cagga ku taagnaadaan. Ciddaas reer Xamarka abeese lugooley geesalaha dhex gasha oo jin ah, jin oo sixirkeeda wadata oon dib u laabanayn. Ciddaan fahansanayna wuu naafaynayaa, ma fahanteen? Cidda aan fahansanayn iyo reerkaan fahansanayn baaba uu ka dhigayaa. Marka Adno, hadda ayaad adiguna aad dhibaato kow kuu tahay kow waxba ixii adoo qal weyn markuu libax kuu soo diraa dhihin imaanka Alla kaa qaaday. Guri jeclaa naagtu meeqay ka soo ceeshaysa YouTube iyo wax hadday wax leeyihiin oy meel kasta ay wax ka raadinaysa, xii ay leedahay markay aragto mataqaanaa wax yaroo oo bahalkii ah maxay waa ku salaama xaaska biyo moojo madax sare. Gabar cayra hadday karti leedahay, hadday dadnimo leedahay, hadday mayal adag tahay, hadday qof nool tahay, waa gabadhaas xaaska biyo moojo laleeyahay oo cabsiiye. Aadan kuu salaamay gabadha walaasha yaroo iga yar. Marka waxa meesha yaalo waxay tahay, halka waxa meesha yaala waxay tahay, maxay aheeto, hal libaaxa u dira xii ay leedahay, halka libaax fiidiyow iyo kaamirooyinkeedii in dib loo raacay, Sundus ceeba loo raadiyaa la rabaa, waana laga keenayaa gurigeedii. Libaaxa la siihaana maya ma dhihi karto. Laba libaax, saddex libaax waxba ma bixiyo ninkan, waa baqiil baaba'ay, gurigiisu baaba waa. Laakiin waxa waxba libaaxa uu dhiibaahu dan buu ka wataa, qof buu ku dhibaataynayaa, waxba ma dhiibo, is nothing, wuxuu haystana male. Laakiin hal midaan rabaa inaan kuu sheego, halka midaan kuu sheega, Adnoy, haddaad gabadhaas kaamirooyinkaaga inta raacda mar labaad dhibaato qoorta u gelisa, tii hore ay ka nabadgashay, tii hore aad ku dhibtay mar kale dib haddaad u celiso, waa mid adiga ku qusayn doonto oo dhibaato adiga kuu imaan doonto. Waay waa mid adiga iyo ninkaagana wayni kala dilaya. War reer dambe iyo inaad sii qosashaan saa u socoteen mascagalay geesalaha aad gudaha soo gashateenoo oo xudun weynaa odagan asaasaqa ah ininkana bixi maa, dhan walbo inuu kugu rafanayaa, weligiisna reer dhisan kama tegin. Midda kale waxaan rabaa maalmahan islaamo asaga si qabiila u taageero oo aniga meesha qolkaan taga iyo meeshaan tagaba commentiye ka qoraayow, aniga fiiriya, waa haddaan inii hadli jiroon afayeen ahaa, waa haddii aan mataqaanaa dadka yacni ka dhihi jiray, waa haddaad dhabarkayga ku jirteenoo warka leexda dadka dhihi jiray, maanta fikirkaygu waa isbedelay. Miihi mataqaanaa qof gabar waxaan ahay meelahan dhinaceeda kale ka soo horjeeda, Soomaalida u hadasha, gabadhii dhiban ka hadasha, free life ku jirta. Laakiin islaamaha aniga iga daba waashayow, ma ihi anigu jufadiinnii ma ahayn.
Habar Gidir ciddaan ka ahay waata. Shalay inaan cayr ahay waad ogeydeen, maantana aan cayr ahaa. Shalay markaad dhabarkayga ku jirteen oon inin hadlaayay oon beeshayda iyo beelaha kaleba yacni ka dhahaye de, shalay inaan naag cayr ahaa waad ogeydeen, maantana inaan naag cayr ahaa waad ogtihiin. Maxaa keena marka inaad iga daba waalataan ood ilaahay qalbigayga qalbiyadiinnii anoo iga kiin raacay? Habar kasta oo saasay commenti iiga daba leedahay, qolka igu aragto way iga daba hadlaysaa, way iga daba qaylinaysaa. Midda kale, habar inta soo korta dhehaysa warkaasaa na dhibo, warkaasu kan maahano, waa kaas ma laha, way baxayaan. Fiiriday, qabiil dhanoo wuxuu ka dhaadhiciyey naagaa hadlaysa ama gabaraa hadlaysaa, asagiyay doonayaan, rag iyo dumarba asagiyay doonayaan. Wuxuu yidhi gabar anaa u jawaabaya, ilmo anaa u jawaabaya, nin anaa u jawaabaya, adinku commentiga iyo shugux shuguxda ma ogolo. Gabar jawaabta ma ogolo, nin jawaaba ma ogolo, wiil yaroo jawaaba, cid walba ani ii keena. Markaasay qolka iga ordaanba asagay doonayaan. Ubaxaa caayda Sacad, war Sacad anigaa ah dee, gurigaygay gogoshaydaa Sacada. Cid Sacad aniga igu diri karta ama inacsii karta male. Afarta habrood oo mataqaanaa, afarta habrood oo xeeheeto oo asaga ka daba nacableedaa maskixiyan u jiranoo 70 jiradahay asaasaqay, aniga waxba igama bedeli karaan. Ma fahanteen? Mana inay hadli dooniba mar dambe. Anigu Soomaaliyaan u hadlaay. Dulun haddii adiga aad dulmido wax waa ka hadlayaa, hadduu asagu wax dulmiyo waa ka hadlayaa, gabar la dulmiyo dhan aan ka hadlayaa, dadka la dulmiyo dhan aan ka hadlayaa. Laakiin hal mid ogaada, hal mid waxaad ogaataan: aniga xilliga isku kay aadi jirteen waa ka gudbay. Maraan afayeen inii ahaa, beeshaydan xataa idinka difaacay, cid walbaa idinka difaacay. Commentiga iyo lovekaad ila daba joogteen, lacagtaad ila dhici jirteen, waad i koolkooli jirteen, waad isku kay aadi jirteen. How many marka anigu haddii fikirkaygii isbedelay oo mataqaanaa aan anigu aan soo jeestoon ogaaday waxa dadkan iyo ninkan waxa ku xayndaabanba inay gabdhaha iyo dadka iyo Soomaalida dulmiyaan oon qabiilaan loo joogin ay ka hadlaan, ma anigaad marka af qol alla qolka haddii aadan ku qanacsanayn waxaan ku hadlaa, maxaa qolkan saaranaha ku keena? Odagiyay doonayaan ase barti keenaya, kaala naga dhici. Ubax Gureeyaa Sacad cayday. Ubax Gureey Sacad say ku caayi kartaa? Waa ini kaga aqoon badana adinka u dhashay Sacad, waan ini kaga dhowahay. Waxba lama socotaan. Habre asaasaqoo cido kale ilmo u soo dhalay oo wada madax koombaale oo 70 jiraahee wareersana commenti iga daba qoraaya. Waad igu waalateen. Shalay inaan cayr ahay waa inaad laqdaan, maantana aan cayr ahay. Shalay haddaan inii hadli jirina, maanta inaan xaqa u hadlaayo. Shalana waxaan u haystay inaad idinku dulmanayaaltihiin markaan iniin hadlaayo. Anigu mar kasta qofka dulmanaha ahaanba u hadlaa. Shala markaan iniin hadlaayoon cayr yacni ka lahaa, dulmanaan iniin haystay inaad dulman tihiin, cayr ini ka tiro badan yahay, ini ka af Soomaali badan yahay, heeto ini gumaadayo, ayaan dhanka kale u istaagay. Yah, dhanka kale waxaan u istaagoon inii hadlay oon dhabarkayga aad u soo wada gasheen oon gabdhaha iyo wiilasha cayryarta ku haaye, waxaan u haysta dulmanayaan cayr ka tiro badan oo ka xoog badan inaad tihiin, waana aad ahaydeen. Maanta markaan ka tego waad igu qasbaysaa weli aan isku kiinsiiye aadina da waa inu ku daalay. Dulmi dulmi maba difaaci kara. Gadaalan ka ogaa dulmalayaa inaad tihiin, gabar masaakiinahoo la dulminaya inaad raalli ku noqonaysaan, dadka la qaawinaya inaad raalli ku noqonaysaan, cid walba inaad raalli ku noqonaysaan. Laakiin inaad aniga meeshaan tagaba commenti ka daba qortaan oo hadalkan odaga asaasaqa iyo u wado. Midda kale, odaga asaasaqa iyo qabiil kala barta, maskaxdiinnu ha furnaato, adinku isdifaaca, afkiinna ku hadla wixii ini dhibaaya. Odaga ha doonanina, dadka ha ugu yeerinina, gabarna ha ugu yeerinina, ha ugu yeerine. Meeshaa joogto adigu ka jawaab, adigoon caytamaynin, adigoon xanaaqsanayn, adigoon xiiqsanayn, adigoo isdhexgalka bulshada iyo sida Soomaalida loola hadlo iyo sida loo hadli yaqaano loo hadlo adigoo yaqaano. Laakiin day everyday inaad xanaaqsan tahay maxaa keenay? Maxaad la xanaaqsan tihiin? Yaa xoola idinka dhacay? Hu yaa idinka dhacay? Say no more. Wiilkaasaan u tagtagaa Ajuuraan. Aniga ma ogtihiin beesha aan ka dhashay Cayraya Badhaalo Cayr inay ay hooyadeed Ajuuraan too Ajuuraan aan anagu asalki Ajuuraanba inuu na dhalay? Ma ogtihiin horta Ajuuraan inuu Cayr inta badan dhalay, oo anigu jufadaan ka soo jeeda xataa Ajuuraan dhalay? Waxa meesha yaala waxay tahay waa soo orodeen. Meel alla meeshii aan ka muuqdo waad ii imaanaysid. They love me, aadaad ii jeceshihiin, laakiin aragtidaydaa diidantihiin. Aragtidaana way ahaatay, soo noqon mayso ilaa xaqa la helo oo gabdhaha aad adinkuna dhinacayga soo martaan oo dulunka odaga xudunta weyn ee asaasaqa gabdhaha yararka uu ku haayo iyo ilmaha yaryarka uu ku haayo uu ka tanaasulo. Ma fahanteen? Laakiin inaad meeshaan tagaba Ubax Gureey, Ubax Gureey, Ubax Gureey, waa ugu waalateen.
Qalbiga qalbiyadiinna ducaysta, Ilaah Ubax qalbigeenna nooga reeb dhaha dee. Ducaysta, Ubax Gura, Ilaah qalbigeenna nooga reeb dhaha. Dhaha shalay marka anigu beesha Cayr aan inikala safnaa een ininka difaacaya, waxaan u haystaa Cayr oo dhan miidiyaha dhan haddaan fiiriya, Cayr wuu ininkaga tiro badnaa, wuu ininkaga qol badnaa, wuu ininka meeg badnaa. Waxaan anigu u arkay dad la dulminaya inaad tihiin. Geestiinnaan soo istaagay, waa inla saftay, waa ininla qaatay dhibaatadaas. Anoo Cayra oo beesha Cayr uga hor imid, markii aan isku dhacna aniyo odagiina waad orodeen dhinacii kale, Cayraa noqday maalintaas. Markii hore waa isku gey aadinayseen, lacagtaad ii soo dirayseen, commentiyaad ii dhigdhigayseen, waad ii soo dhowaynayseen. Ma fahantay? Madax sida Ilhaan Cumar ay u hortaagantaha Kongareeska ayaan inii hortaagnaa. Xildhibaan inii hadlood soo doorateen baan ahaa. Maantana waxaa noqday, maanta maxaa noqday inaad qasab igu soo wadataan? War anigu markii horeba Cayr waa ahaa, haddana waa ahay, ma isbedelin. I'm not change, tii loo ahay aniga. Laakiin dulmanaha inaan u hadlo ogaada, xaqiyaa indhaha kala furay. Gabdhaha la dhibaataynaayo, dagaalkaygu xagguu ka bilaabo? Soo gabar la dulminayo ma ahayn. Every day waxaad leedihiin Ubaxaa ninkaas jecel, Ubaxaa jeclaa jiray, Ubaxuu qabi jiray. Gabar ma gabadhu maxaaskiisuu qiyaamay? Ma gabadhaasaan la jeclaan karin oon gabar ahayn? Ma gabadhaan anugu ka qurux badanahay? Sideed u dulminaysaan gabar ninkeedii la nool, gabar la nool ninkeedii, inaad aniga igu soo riixdaan dhammaantiin, adinkoo cay ka dhigaya aad gabadhii kale maskaxda ka dilaysaan? Hinowis gabadhaas cid qabtaahoo dhan aniga salaad igamaba jabidaba. Haddaad aaminsantihi haddii kale, gabadhaas cid kastee guursata hadda asagaa qabee salaadaba igama jabiyaanan aaminsana. Markaasaad inta soo ordeen waxaad leedihiin, haa, isagay jeceshahay, asagaa jecel, asagaa ilmo ka dhale, asagaa isqabi jireen. Gabadhiyaad dulminaysaan ood ku xadgudbaysaan sidata inaysan dad ahayn, gabar la jeclaada ahayn, gabar mataqaanaa saaxiibadeeda loo hawooday inay tahay, gabar la dibamareeyo oo ninkeedu qiyaamay inay tahay, gabar mataqaanaa Ubax oo ka jeclay ninkan inay tahay aad ka wada dhigaysaan. Xishoodoo gabadhaas ka leexda. Gabadhaas ha ku xadgudbinina. Aniga saaxiibtay ahayd, ma fahantay? Ha ku xadgudbinina adinkoo isdhehaysiin Ubax iska dhiciya oo odagan xunka ahoo meelahan yaalyaal Ubaxa ku soo riixinina oo gabadhaas islaama maskaxda ka dilininoo aniga ha igu soo riixinina. She's free woman. Naagtan sharciga ayay taqaanaa, cid ku xadgudbi kartaana ma leh. Laakiin hal mid aan kuu sheega, wiilal badanoo haddana wiil Netherlandana waa arka, wiilal ciyaal badanoo Netherland oo miidiyaha ka hadlaa hadda kacay. Wiilal badan waa arka, kuwo badanna way ila soo xiriireen. Netherland ka dadkaan ahayn ee outsideka Netherland ee dulmiga ilmaha yararka lagu wado, dadkii Netherlandka way u kaceen. Laakiin hal mid aan rabaa, ciyaal badanaana kaceen oo Netherland ah oo ilmaha qaangaaraya hadda ah. Laakiin dulmiga gabadha ka daaya. Aniga gabadhaas gogasheeda qof galaa ama mid ku jiraba salaada igama jebiyo, taas ogaada, meel fogay iiga taal. Laakiin I know and she know in aysan qofkan ceshan karin. Ma ogtihiin? Wuxuu samaynayana aysan mas-uul ka ahayn. Ma ogtihiin sidaas? Marka shaashadda garaaca, gabdhihii Sacadoo saaxiibaday ahaayow, ilma adeerka ahaynoon Habar Gidirta isla ahaynow, waxba dhibaato ha dareeminina. No hard feeling maa la yidhaahdaa, wax kulayla ha dareeminina. Aniga ninkaas dagaalkeenna faraha kala dhex baxa, qabiil iyo qof kala barta. Shaashadda ii karaaca, meesha aragtaan loveka iga saara. Anigu Ubax Guraydii shalay iyo Ubax Guraydii maanta isem, taas inaa barataan waayo. Midda kale, gabdhaha Alla idinka dhigaya, ninkaas waa isaga wuxuu yidhi lacagta kunaa u weyn kunaa u yar. Lacagta uu yidhi Maka Xaaji Banaadir kunaa u weyn kunaa u yar. Odagan beesha Sacad yowsa ku noqona TikToka isticmaasha Sacadka kaloo sharafaa leedihiin. I love you, waa ogtihiin qof aan jecla.
Wuxuu yidhi lacagta kuna u weyn kuna u yar uu yidhaahday xeeheeto Maka Xaaji Banaadir. Yousan inu ku noqonin sacadka TikTok isticmaalo odagan asaasaqaahu kuna u weyn kuna u yar. Micnaha waxaan ka wadaa lacagta kuna u weyn kuna u yar. Gabadhii hadashana aniga ii soo sheega, haa, Ubax Gureeya, Ubax Gureeya, Sacad caayday, soo orod. Asagiyaa ordaa gama ama amag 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 abeese lugoolaydii, abeese lugoolaydii geesaha laheed waa ii keenayaan. Wiilaa hadlaaya, hebelaa Sacad caayo, qolkiisaa lagu caya, amag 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 amag, asagiyay geeyhaayaan. Fiiri, asaga wuxuu ma noqdaba jiibkii muxuu ahaa halkii ciddii la dhihi jiray waxay ahayd, waxaa moodaa hal qoray oo qabiil leeyahay oo hadba meeshii wax ka soo yeeraan la geeyo. Hal qoray oo qabiil leeyahaa laga dhigay. Kubashiinku markaa cabo waxaa noqdaa qof sheeko badan. Marka hal qoray oo qabiil leeyahay odaga ha ka dhignina hal qoray oo qabiil leeyahay. Amag amag amag, Ubax Gureeyaa qolkaas nagu caayaysay, waa lagu ordaasay nomooro. Ubax Gureeya qolkaa nagu cayday, hebelow Ubax Gureeya inta nagu cayday, odagiyaa fuusta la iigu soo riixa, odagiyaa la sidaa. Waa inaad adinku uga hadli weydeen. Haddaan anigu qaladini ka galay, waad hadli kartaan, waad dhihi kartiin halkaasaad nooga qaldan tahay. So anigu qof bini aadan wax fahmaayo, ixtiraam leh, oo qofkii la hadlana, qofkii si akhlaaq leh iila hadla ka garbixi karaan ah oo muslina. Marka gabadhii hadashaba asagaad soo riixaysiin luuqa ugu dabar, soo oroday, soo oroday. Yaa ini kala ballamay inuu keligiis iniin hadlo? Who can tell you inuu lacagta kunaa u yar kunaa u weyn uu yidhaahda Maka Xaji Bara inuu noqdo? Gabarna asagaa u hadlaayo, gabar asagaa u jawaabayo, wiil yar asaa u jawaabayo, nin dhexdhexaada asagaa u jawaabayo, odawaayeel asaa u jawaabayo, dowlad asaa u jawaabayo. Inaad asaga hadal ka sugtaan yaa idinka dhaadhiciyey? Qof walbaahu meeshuu joogo ayay jawaabta uga furan tahay. Meeshaad waxaad dhegaysanaysid adiga jawaabkaaga furan. Training-aan hadda ini siinayaa. Soo dhowaada gabdhaha saacada TikTok joogo. Anaa hadda training inii furaya. Weli ini kama sabrinoo gabdhaha Bargidirahaa tihiin. Shalay haddii aan anigu beeshayda dhabarkayga aan idinka geliyo, idinka difaacay, ood loofkay libaaxyada ila dhacayseen, cayr waa dad kala go'a oo qaybuna wax difaaci karto, qaybuna dagaal geli karto, laakiin dadaan kala go'in baa tihiin. Adinku ma kala go'daan, because hal qof hadduu wax dareemo, fiiri, hal qof hadduu wax dareemo, yidha hebelaan nacaynaya, xataa caddayn lama haystaya, meel baa ka wada baxaysaan, jabababababax, isagiyaa doonaysaan aad keenaysaan. Gabar u jawaabaa leedihiin, waa soo wadaydan, wiil u jawaabaa leedihiin, waa soo wadaysiin. Dadka commentiga waa meeshuu qofku qol soo kaleba commentiga qarararararac, midaad isku fiicnaydeen iyo midaad isku fiicnaynba ma kala jecla, commentiya wada qorayaan, wada victim ah. Maxaa idinkaga duwanahay dadka kale? Waxaan idinkaga duwanahay shalay inaan xildhibaan Kongareeska inii fadhiyo ahaa oo idinka difaaca, meegga idinku difaaca. Maantana aan jagadaas dhigay, soo maaha? Afayeenka hadda maalmahan afayeenkiinu waxaa waaye waa Gurceel, Aada Gurceel. Meelahan joogo waraad ku farxdaan kama maqlaysaan. Aada Gurceel aniga odagan ha igu soo dildilinine. Aniga beesha Sacduulaan kuma ihi, dadkana ayagaan ugu jeclaa, laakiin dadka meeshaan aaminsan haddii odagaas wax laga sheega, Sacadaa wax laga sheegay, aniga cid aan aniga wax iga bedeli kartaa huma jirta. Taas ogaada. Adiga odagan abeeselugoolayda geesaha leh haddii la yidhaahdo waxaa laga sheegay weershaha, haddii la yidhaahdo waxaa laga sheegay Sacad laga dhigaayo, qof wax laga sheegay qabiil loo bedelaayo, aniga cid wax iga bedeli kartaa maleh. Commentiyada iiga baxa aad ku caytamaysaan, haddaad rabtiinna caytama, waxba iguma bedeli kartaan. Mana ihi sidiinoo kale in commenti hiid igu gaaro. Qolkan saaranaa 5000 hadday ay daawanaysay dhammaantood commentigu aniga keliya noqdo, waxba igama beddelayso. Laakiin hal midaa rabaa inaan inii sheego. Waxaa barataan odagan kunaa u yar kunaa weyn inaad iska beddeshaanoo qof haddii meel wax la idinku dhaho aad dhibsataan, soo kora oo dhaha waxaas annaga maaha iyo waxaas annaga maaha, weliba adinkoon xiiqsanayn oon xanaaqsanayn. Inta dhahday neef qaata. Meesha laysma dilo, waa la hadlaa oo keliya, hadal basaa yaalla meeshaan. Aqbalana shalay inaan cayr ahaa markaan iniin hadlaayey ood i jeclayseen, ood libaaxyada ila dhacayseen, ood gadaashaydu ku jirtoona beesha cayr idinka hortaagnaa, inaan shalay cayr ahaa. Miihi anigu Sacad baxsadaday, gabar Sacad u dhalatoo baxsada miihi. Dad Habar Gidiraha wadanahay. Shalay in la ini dulminayaan aaminay, sidaasaan idinku garab istaagay. Ma fahanteen? Maahi marka maanta Inaad meeshaan tagaba waa nacayday, waa nacayday. Hadal adinka idinka farxad geliya haddaan anigu odagaas hadal farxad geliya noloshiisa igama maqli maa intuu nool yahay. Haddaan inii sheegayaa, adinkana odagaaba qabiil u taqaaniin. Waa inaad Sacad iyo odaga kala barataan, kala barta Sacadka iyo odaga, qabiil iyo qof kala barta oo kala raaca oo jawi gala. 12-ka maanta dad xanaaqsanaa ahaanine, isdhexgalka bulshada barta oo maanta dhafaaskan aad sidatiin iyo balaayadan aad meelaha ku qodaysaan iyo commentigan cayda oo victimka wareersan iska daaya. Ma aragteen anigoo commenti qoraaya oo ku calaacalaya? Ma aragteen? No, commentiyaana ku calaacalaynin, cidaana waxba ka bedelaynin. Aniga hadalkaygu wuu cad yahay. Aniga qof kasta ee la dulmiyo, hay-adaha xuquuqul insaanka gabdhaha la dulminaya ka baxsan xuduudaha Yurub oo dhan ka baxsan ee loo adeegsanayo kuma soo dacweyn karto oo loo dhibaataynayo. Hadda fideoga waxaa la dhahaya waxbaa imaanaya, waa register gareeye. Fideogu ku soo xijiyana waa sugayaa, ma fahantay? Uu Sundus ka keeno fideogu yidhi waxbaa soo socda, inuu isagu keenayo way caddahay. Markuu imaadana waa sugaynaa oo adna qalweyn laga soo qaado fiidiyoyada gurigeeda laga duubay. Laakiin hal midaan inii sheegayaa: gabdhaha taageero odagaas ee qabiil ahaan ku taageero waa ku ceeboobaysaan, wallaahi waa ku ceeboobaysaan. Hana caayinina, hana taageerinina. Dadkiina dhinac ka raaca. Dad Habargidirahaa tihiinoo sacadoo sharaf leh, dadkiina dhinac ka raaca. Dad ha ula kala dhimanina, dad ha u caayinina, ha la yaabsanaanina, ha xayiqinina, ha ku daalinina, hana yeelinina. Midda kale ogaada, gabar haddii dhibaato la gaarsiiyo, gabaraa dhasha. Haddii wiil yar dhibaato la gaarsiiyo oo la ceebeeyo, wiilaa dhasha. Waxaa barataan markaa meesha xaqu kaa jirin, meeshuusan xaqu kaa jirin. Dulmiga Ilaahay ma ogola in laysku raaco. Wallaahi maalintii aan anigu ini garab istaagayn TikTokan hadal ka bilaabay oon dad badanoo cayra ku waayey inaan inla safto, oon dad badanoo cayra ku waayey inaan idinla safto, wallaahi waxaanu arkayay dad cayr ka badan yahay oo la dulminaayo oo qolka TikTok meeshaan rogaba adinkaa layni ku caynayay. Waxaan go'aansaday kala tag Habar Gidir iyo beeshaan keligeed inaan la buusinaasaan dhinaca kale ka soo jeestay. Dad badanoo cayrana waa igu aragtiyay noqdeenoo dhinacaygay soo wada mareenoo waa in la wada safarnay. Dadkii shalay in la saftay maanta waa eryanaysaanoo hadday nolo dagaalkii cayr iyo adinku ou dhammaaday dhexdiinna, odagaasaana ini geliyey. Waxaanse u haystay in la eryanaaho laga qaldan yahay. Waxaa inii haystay in la ini eryanaa laydinka qaldan yahay, midyahana waa laydinkaga badnaa. Marka cayr midoobin weligiisuu ahaa, wixii awowayaashan taariikh u lahaayeen unbaana qaaday. Isma lihi cidaad ku qaldantay ama cidaad ka qaldantay. Inaan inla saftana xaqay ahayd, inaan maanta waxaan ka hadlaayana waa xaq oo dulmiga ah. Ma fahanteen? Ma weligiinaad aragteen xataa siyaasadda Soomaaliya dib u raaca, siyaasadda Soomaaliya dib u raaca, qof hogaamiyaa oo Sacada cayrka hor yimid ma aragteen? Asaga u dhigdhiga, asaga taageera, lacagta ku dhufta ku dhufatiin. Fiiri meeluu soo fadhiisana asuu leeyahay: "Cayr miyaa lacag haysta? Cayr waa gaaje." Markuu dhowr qof oo gabdhoodoo sacadaho u saaran iyo dhowr nin ou arko Guraceel geesaha hadda bahalkii waxaa la keenay in dadka la kala baro, labadan meelu saarana wuxuu ka ceeshow bartay moogtaa. Guraceel waa jilaya, awowgay waaye Guraceel. Aniga xumaan ma qabo. Mar aniga reer Siyaad Caare, nabadoonnadii reer Gabanaan ka soo jeedaa. That is my aniga naag reer Gabana. Hal midaa rabaa marka inaan inii sheego. Waxay aheeto nabadoonnadii reer Gaban, reer Caare, reer Siyaad Caare iyo reer Diiriya Caare iyo anigaa ka soo jeeda, dhiiggii reer Caare oo meesha fadhiyaana. Hal midaa rabaa inaan inii sheego marka. Halka midoo inii sheegaa waxay tahay, waxay aheeto Guraceel dadkii markuu arko inuu soo koray odaygii asaasaqa ahay iyo naagiftar isku sheega iyo mataqaanaa, maxay aheeto, markuu arko dhowr qof oo sacda u saaran, wuxuu leeyahay: "Cayr gaajo ma lacag bay bixiyaan?" Asan haa, cayr gaajo lacag ma bixiyaan. Dhagaa dharagsan asaa lacagtii dadka masaakiinta hal libaax haw ma qaadi kariya. Haddii kale Majeerteenow ammaan ku bilaabaa haddaan lacag lagu dhufan ammaanta. Markuu arko inaysan wax soo dirdirayn, Majeerteenoo kale miyaa la helaa? Ma Majeerteenoo kalaa la helaa? Ma ciddaasoo kalaa la helaa? Uu bilaabaa. Ma fahanteen? Marka Guraceel Ilaaha cayr ka dhigay, qabiil lacag u gooyaa Ilaahay siiyey. Hadduu caydo qabiilkiisa uu lacag ka samayn karaa, beesow ku helaa.
Habeenkii 1500, 2000 uu kala hoydaa. Inuu caayo cayr marka waa u bannaan tahay. Qof cayr oo col kala ahna ma jirto. Howsha oo wato waa howlow lacag ka sameeyo, way u bannaan tahay, because qof aan ka dhalanba qabiil, qabiilkaaguba hadduusan lacag kuu goyn, geesaha waxay uga soo fariisaan hadday beelaa la isku sheegaa. Ya ugu yaraan toddoba qof oo aad arkaysaa oo beesha sacadahoo oo Gurceel u saaran. Cayrgaaja maxay yihiin? Ilaa reer gaban taxtigow tagaa, aabbihiis basow ka tagaahaan ku iri. Ilaa reer gaban oo leeyahay, ma gabankaa gaajada, ma hebelkan gaajada, ma ayaanlahan gaajada, ma cayrkan wada gaajada? Yaaba ka noolba? Waxaa ka nool Idris Baaba keliyahaa ka nool oo qol u furay uu leeyahay. Cid kaloo nool ma jirto uu leeyahay. Markaasaa bahal libaaxa haw, mid kale haw, barafaa lagu maraa, baraf aa ku maraa. Marka annaga Guraceel lacaguu sameeyaa. Waa ku salaamayey macaan cusub quruxey. Marka maxay heeto, wuxuu marayaa bahal libaaxaa lagu huginayaa afar qof oo sacda markay geesihiisa soo barta. Marka Gurceel waa nin smart iya, lacaguu sameeyaa. Qof cayra oo colaad u qabta hadduu caayo maanta, hadday aniga iga soo gasho uu caayo, libaax iga helaa, waa u bannaanahay. Lacaguu sameeyaa because tay Gurceel waxaan ku aamiin ayay macan. Waxaa Gurceel marka wuxuu ku fiicanyaa mataqaaniin, Gurceel caydiisa money buu ka sameeyaa. Marka ku caajisay arkaan inuu cayrna uu ku tubaraaca, ilaa haddana hal diyaarad ama hal libaax uusa soo dhicin, Majeerteenuu ku ordaa. Ilaa ayagana cudurkoodu waa Majeerteenoo la ammaano, moogtaa? Cudurkoodu waa Majeerteenoo la ammaano. Ma Majeerteenoo kalaa jira, ma Majeerteenoo kalaa jira, ma Majeerteenoo kalaa jira, ma Majeerteenoo kalaa jira. Ayeeyana wuu ku galgalanaya, ma ayeeyadan ma riixaan uu leeyahay. Ka soo laabo, waa tagtay Gurceelow, soo noqo, soo noqo, ku soo noqo inaad cayr caydo. Gurceelow, soo noqo, soo noqo. Asuu leeyahay, xataa xay tahay meeshaan wax soo dhacaaba ma lahan. Asaabaha libaaxa hoo bariiska la leeyahay. Wallaahi bilaahi talaa, nin raga waaye Gurceel. Wallaahi bilaahi, nin cayra oo ka shaqayso og, nin cayra oo ka shaqayso og, ninkaas ma arkin. Maasha Allah. Qabiil lacag kuu gooya haddaad ka soo jeediin ood caydiisa inta lagu imaado caydiisa lacag aad ka samayn karto. Hadda aniga fiiri, Ilaahu iimaankayga qaad, hadda haddaan la saftoon soo jeesto, libaaxyo qolkayga waa isqarinayaan. Maynisaa la gelaa, dayn baa la wada gelayaa. In qof cayra, qof cayra, qof cayra inuu cayr u caayo aa lacag lagu bixiyaa meeshaan. Marka qofkii Ilaahay cayr iga dhigoo caasi kuguma noqonaa la yidhi, ma fahanteen? Because qabiil lacag kuu goynaya markaad ka soo jeedo. Ninka Guraceela waxaa waaye waa nagu bannaan yahay. Wax kast, cayr kasta ou caayana cid u haysata ma leh, because lacaguu samaynaa. Libaax mataanale iska fiiri, asoley maanta bas waay, bas bas, 2000 waa haystaa. Cayraa gaaja, cayr waa gaajo, cayr waa gaajo, reer gabankan uray makana cayr waa uley oo bilaabaa, ma baata? Markuu libaaxyada arko reer gabanow tactiga meel uu ka soo tagaayo male. Wallaahi bilaahi tallah, waa nin ragoo shaqaysoog awowgay. I love you so much, awow macaane. Wallaahi bilaahi tallah, hawshaas lagaagama markaad timaadana welcome to back. Haddii aad soo noqotona lacag meelaad ka soo noqoto iyo meelaad u soo noqoto cidaad ka maqan tahaba ma leh. Nin cayraho shaqaysaa hata iyo cid wax kuu haysataanba jirinba. Gurceel cid wax u haysata, nin smart iyo waaye Gurceel. Bal ka waran shan qof oo odagii xudun weyne ahaa ee u weyn yahay iyo habro giftarro isku sheegaa geesihiisa soo fadhiisanaa. Haye, cayr gaajaa, ma cayr gaajaan arki karaa? Culaysay ku haayaan hadduusan lacag siihayn, moogtaa? Majeerteenkiisoo ammaano lahay xoogaa uga qaada lahaa, mariixaankiisoo ammaano lahaa, reer ayeydiisoo xoga lahaa. Haddii uu arko ayaga, haddii uu arko, way idhaaf qoraalkaas, haddii uu arko heeto ninka la dhaho Guraceel inuu cabbaar cayr lagu tubaraaca waxna u soo dhicin, majeerteenoo kale maa la helaa? Ma majeert ciddii gubaa? Ma fahantay? Awal cayrow caayay, lacag sooma dhicin, mogta? Qolkiina challenge laguma gelin oo layskama ballaarin oo waxuma go'in. Markuu arkay inuu cayrkii cabbaar caayo wax ku heli waaye, ayagii gubaa. Marka